Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 21-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlay heshiiskii dhex maray dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, isagoona si kulul kaga soo horjeestay in la horgeeyo baarlamaanka dalka heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo wada mootobajaaj ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababaha keenay dilka askarigaas uu u geysta wadaha mootobajaaj. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dishay kadib howlgal laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo fariin hanjabaada u dirta Maraykanka xilli dowladda Maraykanka ay shaaca ka qaaday cunaqabateyn cusub oo la saaraya Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si ka duwan sidii madaxweyne Farmaajo uga hadlay heshiiskii doorashooyinka laga gaaray ee dhex maray dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha heshiiska doorashooyinka oo ay wada gaareen dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan xeer ahayn, wuxuuna tilmaamay in uusan u baahnayn in la ansixiyo ama la horgeeyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la horgeynayo baarlamaanka dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in go'aanada ka soo baxay shirkii Muqdisho keliya lagu gaaray xalkii ugu dambeeyey ee lagu geli karo doorashooyinka 2020. Waxaad ogaataan in heshiiskaas uusan xeer ahayn, balse uu yahay xalkii ugu dambeeyey ee aan isla aragnay kana gaarnay doorashooyinka 2020, umana baahno in la ansixiyo, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u sheegay in heshiiskaas doorashooyinka la horgeyn doono golaha shacabka si ay uga doodaan una meelmariyaan heshiiskaas oo saldhig u ah doorashooyinka soo socda 2020, 2021. Balse Axmed Madoobe ayaa si ka duwan sidii Farmaajo kaga hadlay, waxa uuna carabka ku adkeeyey in heshiiskaas marnaba uusan u baahnayn in la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka dalka, maadaama heshiiskaas uu yahay mid xal loogu raadinayo dalka, maadaama siyaasadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahayd mid cakiran uu dalku uu ku jiray. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa isku diyaarinaya xilligan in ay meel mariyaan ama ay diidaan qodobadii ka soo baxay shirkii ay wada gaareen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo heshiis looga gaaraya arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Wuxuuna dhammaystir sidoo kale u ahaa shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda, inkastoo ay jireen madax dowlad goboleed oo shirkaas ka maqnaa, kalana ahaa Jubbaland iyo Puntland. Siyaabo kala duwan ayaa loogu macneeyey qodobada ka soo baxay shirkaas ee la horgeynayo baarlamaanka dalka. Waxaa lagu macneeyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu madaxda dowlad goboleedyada ku qancinayay heshiiskaas Muqdisho, balse uu ogyahay in xildhibaanada ay soo diidayaan qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey. Sidaasna madaxweynuhu uu ugu oggolaaday in tanaasul badan uu sameeyey intii uu socday shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxa uu gebi ahaanba diidan yahay in shirkaas la horgeeyo qodobadii ka soo baxay golaha baarlamaanka dalka, halka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaankan ay u ololeynayaan in qodobadii ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada la horgeeyay xildhibaanada baarlamaanka si ay kaga doodaan oo ay meelmariyaan ama ay u diidaan. Ka horse inta aysan diidin ama aysan meel marin qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho uga socday madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, ayaa waxaa diidan in la horgeeyaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar kale aanu helayna ayaa shaaca ka qaadaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isagana diidan yahay in qodobadii ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada in la horgeeyo golaha baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna ku raacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland mowqifkiisa ah inaan qodobadaas la horgeyn karin baarlamaanka dalka. Mar kale ayay xiisad u dhexaysa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada soo ifbixi kartaa haddii shirkaas wixii ka soo baxay la horgeeyo baarlamaanka dalka, iyagoona baarlamaanku ay fursad u haystaan in gebi ahaanba ay kansalaan shirkaas ama inay qaataan waxyaabihii ka soo baxay. Waxaase la fahamsan yahay in qaar ka mid a qodobadaas ay diidi doonaan baarlamaanka dalka, kuwaas oo ku aragti ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana uu u taagan yahay xilligan in la horgeeyo qodobadii shirkaa ka soo baxay golaha baarlamaanka. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa wada mootobajaaj ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababaha askarigaas uu u dilay wadaha mootobajaaj.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxa uu ku dilay mid ka mid a wadayaasha mootobajaajka ee Muqdisho. Goobjoogayaal halkaa ku suganaya waxay noo xaqiijiyeen in dilka darawalka mootobajaajka oo lagu magacaabi jiray Bila Cali Diini uu ka dhacay xaafadda Soonake ee degmada Hodan, islamarkaana askariga dilka geystay uu goobta iskaga baxsaday. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay inuu taagnaa waddada dhinaceeda, islamarkaana uu ka codsaday in uu hore u qaado bajaajlaha, balse markii ay marayeen xaafadda Soonake ayuu askarigan rasaas ku furay, sidaas ayuuna ku dhintay darawalka mootobajaajka. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan sababtuu askarigan u dilay wadaha mootobajaajka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in askarigan uu ahaa mid isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Ehelada darawalka mootobajaajlaha ee la dilay ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka marxuumka, kaasoo la geeyey qaybta meydka isbitaalka Madiine ee Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in uu ahaa darawalka la dilay aabba leh laba xaas, sidoo kalena ka sokow ku shaqaysta mootobajaajka gelinka dambe ee maalintii goob dukaan ah oo ku taalla isla xaafadda lagu dilay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa inta badan markay dilaan wadayaasha mootobajaaj ee ka howlgala magaalada Muqdisho waxay noqdaan kuwo goobta iskaga baxsada, waxaana ciidanka kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee goobta soo gaara ay sameeyaan baaritaano ay ku raadinayaan askariga dilka geystay. Inta badan ma dhacdo in la soo qabto askarta dilkaas geysata, walow la sheego badankood inay yihiin kuwo goobta ka baxsaday. Wadayaasha mootobajaaj ee Muqdisho waxay ka cawdaan oo ay ku dhib qabaan dilalka joogtada ah oo sida bareerka ay ugula kacayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda, iyagoo wax walba oo looga baahan yahay dowladda Soomaaliyana ay ku amarto ay bixiyaan wadayaasha mootobajaaj ee Muqdisho. Waa dhallinyaro dhibaataysan oo aanan haysan dadkii u diirnaxi lahaa, waxayna badankood yihiin kuwo aanan dalka meel ka aadin, halka kuwo kale oo badan oo dhallinyarana ay dalka gebi ahaanba iskaga carareen kadib markii ay ku kaliftay shaqo la'aan dalka ka jirtay iyo in aysan haysan nabadgelyo buuxda. Madaxda dowladda Soomaaliya waa loogu baaqaa inta badan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka askartan ay u geysanayaan dhallinyarada iskood u shaqaysta ee ku xamaasha mootobajaajka, kuwaas oo dhibanayaal u noqday askarta ciidanka dowlad, kuwaas oo dhibanayaal u noqday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan baraha koontarool iyo sidoo kale xaafadaha ku yaalla Muqdisho. Qoysas badan oo wiilashooda lagu dilay iyaga oo ku guda jiro shaqa maalmeedkooda ahaa wadista mootobajaajka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka sugayaan in ay cadaalad u helaan wiilashoodii lagu dilay Muqdisho. Waxaase dowladda Soomaaliya marnaba aanan laga helin cadaaladii qoysaskaas ay u baahnaayeen, maadaama askartii dilalka geysatay qaarkood ay yihiin weli kuwo sii jooga goobihii ay ku dileen dhallinyarada mootada kaxaynaysay, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo iskaga baxsaday meelaha ay dilalka ka geysteen loona beddelay saldhigyo kale. Inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale waxay Muqdisho marar badan ugu dileen wadayaal mootobajaaj, kuwaas oo siyaabo kala duwan dilalkooda ay u dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay disho xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa in ay ku soo qabteen qaraxyo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen duleedka Bariire. Taliyaha ururka 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, ayaa sheegay in howlgalkaas lagu soo qabtay qaraxyo, sidoo kalena ay soo saareen qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen tuulooyinka hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in howlgalkan qaraxyada lagu soo qabtay ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in ay gaarayeen 13 xubnood oo goobta ku sugnaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa inta badan howlgalle ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee mararka qaarkood weeraro ayay kala kulmaan Al-Shabaab inta howlgallada ay ku guda jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowaanahanba howlgallo baaxad leh oo qorshaysanaya ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ka wadeen inta badan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo mararka qaar ay ka dhacaan falal liddi ku ah amniga iyo weeraro toos ah oo jidgal u badan oo lala beegsado ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminka iyo haatan akhbaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa fariin hanjabaada u dirtay dhiggeeda Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu wajahayo guuldarrooyin kadib tallaabadii Maraykanka uu ku doonayay in cunaqabateynta Qaramada Midoobay dib loogu soo rogo dalka Iiraan, xilli waddamada reer Yurub ay ku tilmaameen arrintaasi tallaabo aan sharciga waafaqsanayn. Xilli uu khudbad ka jeedinayay telefishinka qaranka waddanka Iiraan, madaxweyne Ruuxaani wuxuu sheegay in Iiraan ay jawaab wax burburin doonto ay ka bixin doonto hanjabaadda Maraykanka ee ku aadan in cunaqabateyn lagu soo rogi doono Iiraan mar kaleeto. Maamulka uu hogaaminaya Trump.
Waxa uu ku doodayaa in tallaabada cunaqabataynta dib loogu soo rogi doono dalka Iiraan ayna ku qoran tahay heshiiskii uu Maraykanku ka baxay sannaddii 2018-kii ee ku saabsanaa barnaamijka nucleerka. Waddamada kale ah UK, Faransiiska iyo Jarmalka waxay sheegeen in Maraykanku uusan lahayn awood uu tallaabadaasi ku qaadi karo. Arrinta uu shaaca ka qaaday Maraykanka waxaa ka hor yimaaday dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma kala cadda waxa ka dhalan karo go'aanada Maraykanka. Axaddii toddobaadkan, saraakiil Amerikaan ah oo aan magacdooda la shaacin oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo Isniinta xukuumadda Washington ay cunaqabateen ku soo rogi doonto tiro dad ah oo lala xiriirinayo barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan iyo sidoo kale gantaalada iyo hubka waddanka Iiraan. Dhowaanahanba dowladda Maraykanka ayaa dadaallo xoogan ugu jirtay sidii cunaqabato kale loogu soo rogi lahaa dowladda Iiraan, waxaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu dhowr goor ugu hanjabay dowladda Iiraan in cunaqabato uu ku soo rogi doono. Waxaana dowladda Iiraan siyaabo adag ay kaga jawaabtay dhammaan hadalladii ka soo yeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyagoona ku tilmaamay in uu yahay nin iska hadlay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qayb ka ahaa heshiiskii ay wada gaareen quwadaha shanta ee nucleerka iyo dowladda Iiraan sannaddii 2015-kii, waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey heshiiskaas ka baxay muddo laga joogo xilligan 2 sano madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, isagoo sheegay in gebi ahaanba heshiiskaas uu yahay mid waxba kama jiraan ah, dowladda Maraykankana aysan aqoonsanayn qodobadii ka soo baxday ee Iiraan lagula heshiiyey. Waddamada kale ah Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka ayaa si isku mid ah u diiday madaxweynaha waddanka Maraykanka hadalkiisa ah in cunaqabato lagu soo rogo dowladda waddanka Iiraan, maadaama la wada ogaa in heshiiskaas uu ka baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, iyagoona dusha u saarayey wax walba oo cawaaqib xumaa oo ka yimaada heshiiskii uu ka baxay kagana baxay dowladda waddanka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Ool Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.